Alikraam Qur-aan Online waa dugsi hab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka cilmi qaateen ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo jecel inuu barto hal aayad oo Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga lagu talagalay in ubadka qurbaha ku nool lagu barbaariyo laguna fahansiiyo shareecada Islaamka iyo tarbiyadda sana Islaamka. Waxaana dugsiga wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana ubadkeenna jeclaysiinaya kuna barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga Islaamka, barashada taariikhda Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada tarbiyadda carruurta, barashada tafsiirka ee tajwiidka Qur-aanka Kariimka iyo barashada kobcinta afka Soomaaliga ee ubadka qurbaha ku nool, iyo in carruurta ee dadka waaweynba laga saxayo salaada, ataxiyaadka, weliba axkaamta sane Islaamka. Waxaana dugsigan uu kuu furayahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Haddaba waalid, hadda iska diiwaangeli oo bisha waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga jaaliga ka saar oo ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka, adigoo hadda ka wacaya taleefanada shaashada kaaga muuqda. Dugsiga Alikraam Qur-aan Online.